Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane ayaa maanta warbixin uu ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland waxa uu ku sheegay in wasaaraddiisu ay qorshaysay in cashuuro dheeraada lagu soo rogo cuntooyinka iyo khudaaraha dalka ka soo gala dibadda. Wasiirku waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid kor loogu qaadayo wax soo saarka beeralayda dalka, isla markaana lagaga hortegayo in qiimo dhac uu ku yimaado khudaarta kala duwan iyo wax soo saarka ay soo saareen muwaadiniinta dalku.
Xilliyada ay wax inoo soo go'aan oo ay beeralaydeenuna ay aad ay dhibaato uga haysato khudaarta iyo cuntada dibadda ka soo inooga imanaysa, taasina ay laf jebinayso, dhabarkana ka jebinayso wax soo saarkii waddanka gudihiisa. Ka wasiir ahaan waxaan qorsheeyey inaynu samayno seasonal tax oo 4ta bilood ee waxay noo soo go'aan cashuurta lagu qaaliyeeyo inay khudaarta inooga imanaysa dalalka jaarkeena iyo dalalka shisheeyaba.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen qorshayaal lagu xakameynayo sunta beeraha lagu buufiya dalka soo gelaysa iyo weliba tayada siidhka beeraha isaguna dibadda laga soo dhoofiyo.
Sidaad og tihiin, waddankeena waxaa soo gala siidhar aan la hubin, siidhar aan la tijaabin, siidhar aan tayo lahayn oo wax soo saarkii iyo beeralaydiiba hoos u dhigay wixii ay soo saari lahaayeen. Waxaan samaynay inaanu samayno seed policy aanu ku maamulno sidii auna u soo degi lahayn seed maxaa ahayey wasaaradda beeruhu ayna soo degin. Sidoo kale waxaanu samaynay sumaha waddanka soo dega inaan u samayno maxaa ahayey policy kantaroolaya sunta soo gelaysa waddanka inaanu kantaroolno. Sidoo kale waxaanu derdergelinay oo aanu dhiirigelinay beeralaydu inay xilliga ay wasaaradda beeraha waaxdeeda maxaa ahayey ee saadaasha roobka ay la jaan qaadaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.